Saxa sugya. 5000 inaan siino, 3000 inaan siino, tee fiican oo okay ah? Ha.
Shan abti, shan sii.
Okay, lacagta haddii la siiyo, haddii lacagta la siiyo, okay, lacagta haddaan siiyo berima berida waan siinaa. Haddaan lacagta siiyo un ku wareejiyo, hadday ku tahriibtay, ku baxsatay, yaa ka mas-uula?
Ku tahriibta, ku baxsata, abti male, waxaa inanta abti male.
Adiga hadda waa wasmaqlaynaa, hadhow lama rabo in aniga eedayso. Okay, hadda waa ismaqlay, soo maa?
Haye.
Lacagtiiyaan bixiyey. Hadday naagtan lacagta tag inta qaadato, waa gangster, lacagta arti aragtay ay jaf tiraahdo, ay meesha ku aado, hadhowdi anima ay qabsan doontaa.
Abti wallahi imkana abti maqal Khadiija khiyaama male.
Adiga Adiga sug, okay, yay lahaan, adiga dhib male, adiga adaa ku dhinto xaaskaaga taa mugta adiga taqaano.
Khiyaama male.
Aniga go ahead, ma isiisa lacagta inaan siiyo dadka markhaataa ka hadaan.
Na lacagta siisay.
Lacagta inaan siiyo Isniinta, go ahead miya?
War ima sugsug boqorow, imaamka ubax ku soo celi, aan kusoo qabtee.
Mise inaan u sugno ilaa ay ka dhalayso, aan u sugno?
Maxmed, anigu waa fahansanaa sheekadan meesha ku socto, kow dheh.
Ha.
Maxamed, Khadiijo iyo Daahir waa kuu soo tashteen. Lacagta markii la siiyo, baasboorkeediyaa loo sameeyey.
Wallahi wuu shakiyey, wuu shakiyey.
Fiiri, waa runtiis, waa runtiis. Muxuu shakin waay?
Haye.
Lacagta
Aadan Yabaal ubaxa ku soo celi, Aadan Yabaal Ubaxa ku soo celi.
iisug. Adeer, adeer, iisug. Waa laguu tashta, Maxamed.
Haye.
Lacagta adiga guriga aabba ka eh, adaa hooyo ka eh, adaa maamulka iskale, adaa nin raga, lacagta adiga lagu dhiibo.
Maxaa aniga liigu dhiibay? Iyada lagu xaal marinaya, waa xaqeedii weeyaan.
Haddii lagu xaal mariyo oo la siiyo gabadhii sigidii ku goosatay.
Walaal dhegeyso. Walaal, walaal, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Hadday joogtana ha joogto, hadday baxsatana ha baxsato, hadday baxsatana maxaan samey? Wallahi walaa way waashay, wallahi maskaxdii waalatay, wallahi billahi.
Fiiri, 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 fiiri.
Wallahi waa runtiis, waa aniga.
Maskaxdan bilaa timaha dhagaxaanba ka soo bixi doona, wallahi billahi, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha nabigiisa.
Wallahi waa runtiis.
Caawa runtuu ka hadla. Fiiri, Daahirow.
Wallahi waa runtiis.
Daahirow. Daahirow, adi iyo Khadiija ninkan waa usoo tashateen iyo maskiinkan hawaalnina.
Maya. Aniga fiiri.
Lacagta hadday ku baxsato, aniga mas-uulka ma ihi.
Fiiri. Maskaxda ka shaqa.
Kunsose lacagtaas Turkigan ku geenayaa.
Abadaan Ani maskaxda qofka
Lacag baan ugu darayaa, Turkigan ku geenayaa.
Aba Daahir, Aba Daahir, xal baa ku siinaya, xal baa ku siinaya.
Haye, hala sii.
Hadalka haddaa keentay, xal baa ku siinaya. Acuudu billahi min
Haye. Aniga waa i waashay, adna inaan waalo doontay wagta annaga dhan waana waashay, Maxamedow.
Abti Daahir, wallahi abti Daahir. Ma
Wallahi Maxamed, buuqa igu furtay, wallahi buuq.
Waxa kuri ma qoslaa, ma ooyaa, ma garanayo. Wallahi billahi tallahi kuwinsuusiyey imtixaan baad.
Daahirow, Daahirow, aniga talaan ku siinayaa. 5000 sii, anna shan kun baan
Galmuud adiga Galmuud lacag ma bixinaysa adiga? Galmuud, lacag maa bixinaysa adiga? Lacagta adiga
Maxamed, aniga adaan kuu hadlaa, adigana anaa isu soo tashteen, ma fahantay?
Adiga nin naagta rabaa taabe, nin naagta rabaa taabe, yaa ku aamini kara Daardiin?
Dadkan waa kuu soo tashteen, Maxamedow. Nin rag iska dili, nin isku yeel.
Aba Daahir. Aba Daahir. Soo noqodkan insha Allah Ilaahay quwadiisa iyo adiga awooddaada shakhsi.
Boqor Aabadaahirow, hal mar aamus. Arrin muhiimaha aa nin telefoon kula jiraa uu halkan kuu sheegi rabaa. Hadal, hadal, sheeqow, hadal. Waa lagu maqlayaa. Wacalaykum salaam, ku soco, hadal, hadal.
Asalaamu calaykum.
Dee Ha hadalka.
وعليكم السلام.
Xalay Maxamed qol uu qabsaday, qolka uu qabsaday maanta waa lagu dheganaay. Dad badanaa loo soo dirooyaa in la xirxiro, la qaado, la celiyo aa la rabaa.
Cidna xidhi kari mayso, cidna kelmadii oran kari mayso.
Maxamed, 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 abti sug, ha dhameeya hadalkiisa, sug. Nin adig kaa naxaya waaye, ku soco.
Qolka qol xalay oo tagay ma jirtaa oo ay isugu tageen ma jirtaa? Weydii asaga xataa qol xalay oo qabsaday.
Yes, waa jirtaa, anaa kuu og. Macala Khadiija loo tashtay hadaaya Daahir uu sheegayo waa saxan yahay wiilkaas, waa runtiisa hadalkiisa Daahir.
Maanta WhatsAppka la isla aaday.
Waa sax.
Waa la baxaayey, gabar aa agtaada degan aa laguu soo dirooyaa, daday kuu soo dalbanooyaan. Is ilaali, lafahaaga la ilaasho bas.
Aniga
Haa Maxamed sugaabti.
Maxamed.
Haa, waa nin adiga kaa naxaya oo gabar laguu soo diray oo in lagu shirqoolo oo meesha lagugu xiro ee Hargeysa lagaa tuuro ayaa lagu tashaday. Ninkan akhbaar uu ogyahay, sugna in adeer.
Waa qol xalay asaga, qolka xalay asagaa fuulay, xataa u sheeg, asaga qolka saarnay xalay.
Haye, WhatsApp laiskugu tegay, haye.
Marka ha is ilaaliyo, asagay u taallaa, lafihiisa ha ilaashado kulleytaba.
Okay, haye, waa maasta, ka gudub, ka gudub, ka gudub, haye.
Haye.
Haye, halka ah haysa kelimka solution ah hayata, solutionka sheeg ah haysa oo lagu kala baadi karo lacagta inay gabadhi ku tahriibin, lacagta ay safe ku noqon karto, anna aad dacwo iisoo raacanin, keen halkaas.
Abataara kuu sheego xalku waxa weeyaan.
Haye.
Khadiija Ilaahay baa ka baqata, anna Ilaahay baa ka baqda. Sitaa hadday noqotay labadeena baa inaan weysaysano. Marka weysaysano, qof walba kitaab keeno, gacanta saaro, inaa anugu dhib dambayso gabadhan u geysan, haddaa wax u geystana oo shuruudaha anugu soo dhigay, mobeelna qaadi maayo, kana qaadi maayo, shuruudaha haddaa dhaafo, gabadhaas way iga furanta. Iyadana shuruuday keento, lacagta hadday qaatay u xaal qaato oo gurigeeda, ninkee gurigeeda, ilmaheeda caloosha ku jirna dhaqato oo dhibaato kale meeshan aanay ka iman. Saasay abti noqonaysa. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, adiga sida arta ka dhigo, bal markhaati ka ahaada, 8000 oo qofaana daawanaysa.
Sug, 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 intaada go'aan gaarin, Maxamed, waxaan rabaa inaan weydiiyo Daahirow, ma intausan lacagta dhiibin ka hor mayaa la dhaaranaya mase markii lacagta la siiyaa la dhaaranayaa? Naagta mootay raaci kartaa, hore usii bixi kartaa. Warka war Cad nasii, Maxamed.
Yaa maya. Maya, ka hor, ka hor.
Okay, mi maqlaysaa?
Ha.
Maxamed, mi maqlaysaa?
Ha.
Aniga dhib iguma hayso, ama hal dhaarta ama ha dhaaranina.
Sax.
Adiga go'aanka soo gaar. Aniga haddaa dhaysa dhaari, waa dhaaranaa, laakiin lacagta farta ka saaraa.
Ha abti, ha ha ha.
Okay, markaan farta ka saara, Maxamedow, markhaatiyaad dadkan ka ahaana, aniga ima soo wici kartid, inama soo xidhi kartid. Haddaa weyso mar dambe, hadday kugu boodo, aniga kiiskaas mar dambe geli maayo, stress kale ma qaadi karo. Jaa hadda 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 kaamada ku fursan ekaaday ma mari kartid maanta bidra.
Waa may, fara ii taagan. Fara ii taagan, Daahir. Daahir, fara ii taagan, afhayeenkii Maxamed iyo afhayeenkii maxkamadda.
Ama lacagta aan kor u hay ilaa ay ka dhasho.
Daahir, ha igu soo noqon, Maxamed ma dhihi kartid. Maxamed aabbaa u tahay.
Yaa haddana xal kuu Yaa.
Aabbaa u tahay, waxaa u tahay adeera u tahay, waalidaa u tahay, cidaan adihan cid kale ma haysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hadday gabadhii baxsato, waad ka dabageynaysaa meesha u baxsatay. Marnaba anaga meel kuma qorno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haa.
Gabadhaydu habar yar, habar yar, gabadheedu khiyaamo male, ma baxsanayso, anaa kule khiyaamo male, ma baxsanayso, male, wallahi, wallahi male, male, wallahi.
Lama dad bini aadam waay, bini aadam waay, bini aadam waay.
Haddee Maxamed Daahir waxaa ka dhaadhacsiisaa xaaskayga qiyaamo ma taqaano ku dhe, ka dhaadhacsii, Daahir, waa yahay.
Wallahi aba Daahir ma taqaano, wallahi, wallahi ma taqaano.
Adiga horta waa Okay, dhegeyso horta, nin asfahan Maxamedow, adi waxaan kaa rabaa inaa confirm garayso, Aaba Daahir, gabadhaas anaa ku amray $5,000 codkaaga duubaya, $5,000 farta ka saar oo xaalmarin ah. Gabadhaasna hadday baxsato shaqo ku marid. Idheh, idheh, go'aan qaado.
Shaqa kuma lihida.
Haa.
Aba Daahir, wallahi dee abti baaba Daahir meesha waa maskaxdiiniyo, laa ilaaha ila Allah, buur baaba ka soo baxaysa, laa ilaaha illa Allah. Dhagaxaantii way dhaaftay, buur bay soo baxaysa marka, buur isagoo madaxii saasuu saa noqon doona marka dambe, laa ilaaha illa
Maxamed rasuulullah.
Calayhi wasalam, wallah qalbigu ka hadla iyo bilaahi.
Qalbigu ka hadlaya.
Midda kale, Daahiro,
Soo soo nin maa kaa maqan, naag maa kaa maqan, ninkaan naagtii ninkii la maslaxaa la rabaa, ninkaan aniga waa ogtahay, ninkaan waa dhib badan, inaan kala baxnaan rabaa oo nabad aan kala helno.
gabadhan Haddee ninka waaba og tahay gabadha inuu jecel yahay, Daahirow, inuusan gabadha ka maarmin waa og tahay, la-aanteed inuu seexan karin waad og tahay. Sidee ku keentay caawa inaad tiraahdo $5,000 siinaa, hadday ku tahriibto anigu mas-uulka ma ihi? Hadda meesha u tahriibtaa Maxamed ma geynay haddaan naanaka dadka ku xiran maxkamadda si toosa boola tuure. Daahir, bool tuur, ha bool noo tuur.
Maya.
Khadiijo lacag u dhiibtay inay baxayso waa ogtahay, maxaa ka wadaa?
Aba Daahir.
Bool ma u turnaa, Maxamed? Ma ogaanaa dadka dareenkooda waxay aaminsan yihiin?
Maxaa tiri?
Dadka shacabka bal fikirkooda ma fiirnaa, ma u turnaa bool waxay dhahayaan, waxay aaminsan yihiin?
Shacabku horta shacabku inuu isdhex yaacay jecel yihiin, inaa isdhex yaacaan u tuur.
Maya, shacabka ha isku dir, Maxamed, aday ku wataan mar walba, waa og tahay maalinta TikTok soo gashay ilaa hadda aday ku wataan.
Maqal.
Okay, qosolka waxa weeye fartaha laga saaro 5000. Qosolka weeye ooyinta yaa la siin lacagtaas waay. Qosolka fartaha laga saaro weeye, ooyinta gabadhaas yaa lacagta la siin waay. Bal codkiina aan fiirino. Ooyinta yaa la siin waay. Qosolka fartaha laga saaro waay. Arrintan way adkaatay.
Qosolka maxay? Qosolkaas ooyinta hasiinba.
Haa.
Ooyinta hasiinba.
Haa. 1400 oo qof baa waxay u codaysayaan lacagtaas loo dhiibo gabadhaas.
Daahiro, boolka xigaa tuure. Haddii lacagta la siiyey ma ku tahriibe? Waa qosolka, kuma tahriibaysana waa oohinta. Boolka xiga.
Haa, dadka dareenka dadka waa dad khatar oo dadka commenti kuliyaasha dadka khatar waay, maskaxda ka shaqaysiiyaan. Wallahi waxaan ka baqay mataqaa galabta inaan lacag siiya moogta. Waxaan ka baqay inuu dhaho gabadhii baa isaga tahriibiyey ninkan.
Okay.
Haye.
Gacanta galabta.
Hadduu fahmay.
Galabta ma wada hadlaysanaa bataa?
Haa. Galab ma ahayn adiga, laakiin waxay ahayd adiga markii inta soo gelin live ka hor. Idinka waxay idin ahayd 9-ka fiidnimo ay idin ahayd. Anigana 7da fiidnimo ii ahayd.
Ha.
Adiga waxay ku ahayd 7 p, adiga waxay ku ahayd 9 p.m., ana waxay ahayd 7 p.m.
Sax, haye.
Iyadoo xanuunsan aan wada hadlaynay, markii waxay tiri lacagteedii ii soo dir. Waa kaa yeeleen.
Ii soo dir, waa kaa yeeleen.
Haa.
Ma saas abti ku tiri?
Haa.
Waayo abti, waxay ii sheegtaa, ma galabtii bay ahayd, ma duhurkii bay ahayd xaggeena, ma duhurkii bay ahayd mise goorma ahayd?
Waxay ahayd 9 p.m. mataqaan 9 p.m.
9 p.m. xaggeena, 9-ka habeenimo.
9-ka habeenimo.
Anuu galabtii waa gargaraacay, way ku jartay, ma ila hadlayn. Marka mar garaacay la ballamay, galabtii waxay ku tiri
9 markii aniga aan soo fiiri live waxaan soo galay markay ku ahayd 10 p.m. aan soo galay aniga markay ku ahayd.
Ka hor waxay ku tiri ninkan mana quusanaya miya? Way ku jartay, afar shan jeerna waa garaacay, way ku jartay.
9 p.m. intaan soo gelin ka hor, hal sac ka hor ay ahayd markaan la hadlaya. Adiga ma soo wacday? Maku dhaha waa hurda, maxaa kugu dhacay?
Habeenkii muxuu ahay soo garaacday, asalaamu calaykum, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waa xanuustay, faleema muxuu ahaa gacanta i gashan. Waxay tiri sidaa ogo yacni ee wax kale ma jiraan.
Ha, ma horta anaa kamera ka arkay. Ee laakiin waxay igu tiri markay 9 ahayd lacagtayda ii soo dir, waa kaa yeelaa. Markii waa shakiyey. Hadda marka boolaan soo dhigaa Maxamedu. Gabadhaas lacagtii ku tahriibay waa qosolka, kuma tahriibaysa waa ooyinta.
Waayo lacagta sidee usoo gelaysa?
Aniga waa waash, adiga waa waalat. Maxamed Maxamed buuq intaa leeg maxaa noo gelis?
Abti, wallahi.
Maxamed, naa kale ma isku guursad?
Abti taarnaa kuu sheegay haddaba.
Ma naa kale kuu guuriyo kuma ku rabaa.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Lacagta waa ku siinaya ban Salaam Bank baa kugu ridaya, baasaboorkaaga iyo item kaarkaaga waxba Maxamed baa dhiibaysa ku haynaysa, anaa uga baxsan, wabillahi.
War hadda baasaboor laguma tahriibo.
Haye, marka hadda masruwaal bay ku tahriiba, maxaa dhacay abti?
Maya, baasaboor markii qofku baasaboor uu wato waa markuu diyaar raacayo.
Ha.
Tahriib saas looma tahriibadii.
Haye.
Naagtan Etoobiya ay maraysaa, magafay isku dhiibaysaa haddii lacagta gacanta loogu shubo.
Deniya gabadha ninka haba waalay khalkhalinaya maadeysaan de Maxamed Daawuud oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah.
Yaa qalqalinaya? Waxaan ka fikirayna annaga de riskiyan ka cararaynaa riski.
Ha, sax.
Adiga fiiri, hadda haddaan lacag siinay maxay dhihi lahayd ay ku bixi lahayd, ay ku dhoofi lahayd?
Ma aniga?
Ha, soo ima qabsan lahayn ay Turki ku aadi lacagta?
Ha, maqlay.
Aniga soo ima qabsan lahayn lacagtaas? Lacagta mugta fitnay keentaay, وكل فلوس فيها فتنة.
Sax.
Hadda ninkan go'aan waa qaadan laayahay, laakiin anigu information ka haya waxay tahay Istanbul bay rabtaa inay timaado without him, isagoo aan la socon.
Fiiri, dhegeyso, lacag haddaa aragto mar kasta fitnaa la socoto, soo ogid?
Sax.
Hadda go'aan qaado marka, ani caawa fulina, isniinta ku fulina go'aanka tiraa.
Aniga fikradan ku darsanaa tahay.
Mise waa dhuuntaa miska Balooga.
Maya. Dhuumane.
Fikradan ku darsanaa bay habaloogin.
Okay Maxamed, qorshe kale kuu sheegaa.
Haye.
Gabadha amarnaan kala ballama ayada. Waxaan leeyahay bil kasta $200 si oo biila.
Haye.
Maya.
Adigana waxaan kaala ballamaa soy soy.
Haye.
$200 meel ku saraa bil walba.
Haye.
Ilaa ay ka dhalayso waa dhuumana.
Mana ma wala kala fogaa laanta dhalayso.
Haa, saas u wadaa. Yaa ka yeelaya marka, Daahir?
Fiidi.
Yaaba.
Markaad dhuunto, dhegeyso, markay dhasho idoo ilma haysta nima tahriibi karta mogta cunuga haystaay.
Aba Daahir, aba Daahir, kuu sheego, gabadhi wax xirnaa soo celino. Ninkana waxay leeyihiin laanta dhalayso qofna meel ha joogo. Abti, waa xidhisan haddaba de.
Marka okay, qorshaan kuu sheegaa marka ka fiican.
Haye.
Gabadhii waa keenaynaa berimaa, berida baan kuu keenayaa berito isbitaalka ha iska aado, berida baan kuu keenayaa. Markaan kuu keeno, dhegeyso adiga.
Maya.
Dhegeyso adiga.
May, isbitaalka u raaca, isbitaalka u raaca.
Walaasha ay muu baahnidin biilkaa meel kuu saaraa.
Ya.
Walaasha iyo ma u baahnidin iyo saaxiibkaa iyo ma u baahnidin biilaa meel kuu saaraa, lacag meel kuu saaraa.
Haye.
Markay dhasho aan xaal marinta siinaa gabadha.
Waaye, balla taliyo, eeg bal ma garanaya.
Maya, maya. Sharuud, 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 laakiin shuruud, Daahir.
Haye.
Diyaar waaye.
What is the condition?
Dhasho conditionkeena marka waxaa waaye saddex siyaabadood.
Haye.
Gabadha intay ka dhalayso amaalmarinteeda sii, laakiin waa inay gurigeeda ilmaheeda la joogtaa.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Xaalmarinta abti, bishii kastaba $1,000 akoonkeeda ugu shub.
Way aruursane, kunkay kusii baxaysaa, inta kalena waxay leedahay
Maya, taas xitaa okay waay, taas xitaa okay, taas xitaa okay waay.
Hadda laakiin kunku way ku baxaysaa hadda, waa aragtay 200 300 baabuur lagu raaca, Daahir.
Maya.
Kuma baxayso, ma taxi baa moodaysa sheekada? Ma taxi baa?
Hadde baabuur leeba lagu baxaabe, maxaa lagu baxaa, Maxamed? Diyaarad maaha dee, basaska caadiga oo Itoobiya ka shaqeysaa la raacaa.
Aniga dhegeyso Maxamed, wax allaalay waxaa hadda igu xukunta aan kuu samaynaa, laakiin ha idhibin mar dambe kiiskaasi soo dhex gelin.
Maaniga abti?
Haa, wax allaale waxa igu xukunto aan ku samaynaa, laakiin stresska igala tag, ma qaadi karo, waa waashay.
Haye aba Daar, mid kaa codsadaa abti, mid kaa codsadaa.
Haye.
Soo celi berri abti macaan, soo celi berri.
May May, berito subax isbitaalka geeyo, la soo celiyo already mar haddaa isbitaalka geyso.
Haye.
Waa maqlays waxay ku dhahdaa Amran, confirm lagu siiyo soo maahayn?
Ha.
Hawsha soo dhamaatay, berito isbitaalka geeni, kadibna waa caadi, waa hawsha waa dhamaatay. Laakiin maxaan sameeyaa aniga? Gabadhi waxay ku leedahay lacagta xaalmarinta hala siiyo.
Lacagta xaalmarinta halisiiyo.
Gabar kale oo qurux badan wallahi oo joogta asaa maaragt, waxay la taqaanaa ani 2000 bas hala siiya, anaa guursanaya Maxamed, cijiyaanka jaray tiri.
May, may abti, ma baahna, ma baahna, anu dumar ma baahna. May abti, may, may abti, may.
Waa sixrayn, waa sixrayn, waa sixrayn.
Abti, maxaa sixir keenay? Laa xawla quwata illaa billah, abti, abti.
May, laakiin Daahiro, fiiri, ninkaan hadda barnaamij ha ku furina, go'aan ha qaato in lacagta iyada loogu
Jiro,
Bas bas Waxaad isku haysee.
dhiibo.
Ninkaan Khadiija hadduu waayo xataa naag la'aan wuu noolaan karaa, maa naag kale ma rabo. Maxamed Daahir ma ku qasbe.
Bas qaamo raam waxaa isku qaadee, go'aanka ugu dambeeya sii, your last decision. What's your last decision? Ani waa daalay Maxamed, ama aan wiig soo naso, fiir lacaan kuu soo diraa, wiig soo naso.
Ma aniga? Maya, maya abti, maxaa jira? Maxaa tii waalaysa abti? Maxaa jira dee abti?
Hadda maxaa sameeya way bal faxsi wax oo qorshe keen, wax walba waa kugu dayay, go'aan mali.
Dee Maxamedow, adaa iswaalaye, go'aan qaado. Dadkaasoo dhan baa ku dhegaysanaya, 8000 oo qof baa ku dhegaysanaysa. Adigu nin miyaadan ahayn?
Aniga Maxamed intaan ka badan maxaa sameyn karaa? Ilaan kuu dhaasho maskiin iska ani maskiin iska aabba ilma korsadaan ay intaan ka badan maxaa samayn karaa? Intaanu rafaada ka badan oo hadda arrimo kaloo ganacsiyaan gelin lahay, dhulaan gadgada lahay, waxbaan ka shaqaysan lahay, telefoonaan ku hadli lahay, adigaan ku maaweelinayna. Sheeg maxaan samaynaa? The last decision qaado, go'aan qaado.
Hal baa kuu sheegaya, 5000 jago ugu soo ibi.
Haddaan dhaho 5000 hooyadaan ku diraa, hooyada aan kugu dhiibaa daa'ina ka war arrintaas.
Hooyadeed?
Haa.
Way fiican tahay.
Ya? Ama hooyadna adiga kuma ogola, way caaytay. Hooyadu waxay tiri way caay Maxamed, kuma ogola.
Maya, maya, hooyadeed waa caadi, hooyadeed way jeceshay, way jeceshay, way jeceshay. Hooyadeed ma cayn abti, hooyadeed ma cayn, ma cayn hooyadeed, hooyadeed ma cayn.
Adiga go'aan Okay, dhul, okay, dhula 5000 dhulaa u gelinaa, dhulaa u gadaa, boosa u gadaa.
Aa, saasaa ku dhiiraba hadda boos u geli.
Ah, waxaa ku tira shaqa ku siinaya 5000, kadibna way sii dallacmaysa, ka qaali, lacagta way sii kacaysa kor.
Ha, laakiin ma sheegaysid go-aankaas.
Good idea.
Daahir, ma sheegaysid Maxamed inuu
Good idea. Good idea.
Maxaa lagu maya u kaadi haddaa dhul u gadid maxaa lagu biilayaa?
ku yimid yaa. Sug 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 sug.
Biilba ma haystaan iyo nolole.
Daahir fiiro Habar ii sug. Daahir Cali soo mii maqlaya?
Ha.
Maxamed go-aankaas inuu soo gaaro Khadiijo uma sheegi kartid. Adaa soo gaari doontaa maadaama reerkii
Waaba la duubaa dadkan waa la duubayaan suuq ka heli. Naagtan waa naag rufiyaana. Midda kale soo adaaba sheegaysidba adiga laftaa sheegaysa adaa rufiyaan kala ah.
Ma la duubaayo, ma duubaayo, ma helayo. May, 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 ani waxaas ma aqaanaan weli nolosheedaba intaa wacwarba uma wicin baana Khadiijo, isagoo laftirkiisa waa ogyahay.
Okay, haddii ay fiiri